Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay soo saartay in ka badan 122,000 oo tan oo cinab ah sanadkii 2023-kii, taasoo muujinaysa horumarka dhanka wax soo saarka beeraha iyo awoodda uu dalku u leeyahay inuu daboolo in ka badan baahida suuqa gudaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SPA. Tiradaas ayaa la sheegay inay dabooleyso 66% baahida cinabka ee dalka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu dalku leeyahay in ka badan 7.13 milyan oo dhir oo geedka cinabka ah. Sidoo kale, warbixin hore ay soo saartay sanadkii hore waxay muujinaysaa in cinabka lagu beero dhul gaadhaya 4720 higtaar. Warbixinta ayaa sheegtay in gobolka Tabuuk uu yahay kan ugu badan ee soo saara cinabka, isagoo sanadkii suuqa keenaya 46,939 tan. Gobollada kale ee sida weyn uga qayb qaata wax soo saarka cinabka waxaa ka mid ah Qaasim, Xayl iyo Asir. Beeraleyda ayaa u arkay in cinabku yahay dalag faa'iido badan leh, maadaama uu si fudud ugu bixi karo carro kala duwan una adkaysan karo biyo yaraanta, isagoo la qabsanaya cimilada kala duwan ee Sacuudiga. Xilliga goosashada cinabka ee Sacuudiga ayaa waxa uu bilaabmaa bisha Juun, waxaanu dhammaadaa bisha Sebtembar, sida ay sheegtay wasaaraddu. Cinabka ayaa ah midho aad looga isticmaalo guud ahaan caalamka, taas oo dalalka caalamku ay dhoofiyaan, islamarkaasina lasoo dhoofiyo malaayiin tan oo cinab ah sanad walba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.